Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba. Waa warkeennii habeennimo ee Ubaxle Media 24, Arbaca, 29-ka January sannadka 2025. Daawadayaal, mawduuceenna caawa waxaannu ku soo qaadanaynaa arrin la yaab leh oo aanu ka helay Twitterka mid ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda dhalasho ahaan gobolka Awdal, Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib, oo bartiisa Twitterka dhigay dacwad ka dhan ah shirkadda macdanta ka qoda gobolka Awdal, taasoo laga dacweeyey maxkamadda caalamiga ah, International Court of Justice, oo marka loo soo gaabiyo la yidhaahdo ICJ. Haddaba dacwaddan uu gudbiyey Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa waxa ay ku macnaysan tahay in ay ka timi wakiilada gobolka Awdal Soomaaliya, iyaga oo sida dacwadda loo gudbiyey laga dhigayo in loo hadlayo gobolka Awdal, islamarkaana ay ku jiraan xubno Somaliland, weliba jagooyinka ugu sarsareeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Xubnaha liiska ku jira sagaal xubnood ayaa, daawadayaal, qoran oo liistadan gudbiyey. Sagaalkaa xubnood oo uu qofka koowaad yahay Faysal Xamdaan Al Suhbi, qofka labaadna uu yahay Abiib Cabdi Good, qofka saddexaadna uu yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil, qofka afraad waxaa ku qoran Cali Xuseen Beegsi, qofka shanaad waxaa ku qoran Dayib Xasan Raage, lamber 6 waxaa ku qoran Daahir baan u malaya halkaa looga jeeda, Daaqir baa qoran, laakiin Daahir Cismaan Suldaan. Lambar 7 waxaa qoran Barkhad Cilmi Xirsi. Lambar 8 waxaa qoran Siciid Axmed Jibriil. Lambar 9 waxaa qoran Cabdirisaaq Albaani Xuseen Cali. Haddaba daawadayaal, arrinta layaabka ah ayaa waxa ay tahay ee dacwaddan la gudbiyey ee ICJ loo gudbiyey waxaa lagu sheegay inay dacwaddan ay ka dhan tahay oo ay gudbisanayaan muwaadiniinta gobolka Awdal, iyaga oo dacwaddan ka gudbinaya shirkad macdanta qoda oo gobolka Awdal buuraha ku yaalla macdanta ka qodaysa. Arrintan layaab kale ayaa ah waxaa dacwad ka dhan ah deegaamada Somaliland oo maxaa la yidhahdaa gobolkii Awdal, maxaa la yidhahdaa, muwaadiniintii deganeed kaba soo qaad inay cabanayaan ama Somaliland dowladdeeda ha u cawdaan ama maxaa la meel ka shishayso ay is yidhahdeen naf baa ka helaysaanba ha u cawdaane. Waxa aad iyo aad isweydiin u leh dacwadda uu gudbiyey mid ka mida xildhibaanada ee Soomaaliya fadhiya oo la yidhahdo Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib, islamarkaana uu liiska magacyada dacwaddana uu ku gudbiyey annagoo ka wakiila, buu yidhi, muwaadiniinta gobolka Awdal ee Soomaaliya. Hadda eeg, wuxuu yidhi: annagoo ka wakiila muwaadiniinta gobolka Awdal ee Soomaaliya waxaanu dacwad ka qabnaa shirkadda noocaasa ee macdanta ka qodaysa gobolka Awdal. Isla liiskaa uu ninkaasi qoray ayaa waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenkeenii labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Magaca dacwadda lagu gudbiyena waxa weeye annagoo ka wakiil ah muwaadiniinta gobolka Awdal ee Soomaaliya ayaanu dacwaddan u gudbinaynaa. Weliba waxa ku qoran gobolka Baki, Awdal, Soomaaliya ayaanu dacwaddan shirkadda macdanta qodaysa ka dhankaa u gudbinaynaa maxkamadda caalamiga ah, International Court of Justice, ICJ, taasoo aanu u aragno annagu bulsho ahaan arrintan inay tahay meel ka dhac qaran. Waxa isi suray xildhibaanka Xamar jooga iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland inay hal dacwad oo magaca sidata gobolka Awdal Soomaaliya ay hal maxkamad oo maxkamadda ee caalamiga ah ee ICJ ay u diraan. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, muwaadiniinta reer Somaliland ilaa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanku, haddiiba uu isagoo afka muwaadiniintiisa ku hadlaya uuba maxkamadaha Somaliland ku qanci waayo oo ay laba ekaato inay maxkamad ka sarraysa dacwadda u gudbiyaan, ma waxa uu ku gudbinayaa anigoo ka wakiila magaca bulshada gobolka Awdal ee Somaliland, mise dacwaddaa wuxuu ku gudbinayaa anigoo ka wakiil ah bulshada gobolka Baki ee Soomaaliya? Dacwaddani waxay ku gudubtay annagoo ka wakiil ah bulshada ku dhaqan gobolka Baki, Awdal, Soomaaliya, isla markaana bulshada halkaa degani ay ee ka dacwoonayso shirkad macdanta qoda. Arrintani waa arrin runtii caddaynaysa in xubno xilalka ugu sarreeya ee Somaliland hayaa aanay Somalilaannimada aaminsanayn. Haddayba bulshadooda ay wakiilka ka yihiin u dacwoonayaan, waa inay galdacwadeedkoodu caddaynayaa iyaga oo ka wakiil ah bulshada reer Somaliland ee gobolka Awdal Somaliland. Arrintan waxay ila eg tahay arrin runtii sahlaysa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee halganka aynu ugu jirnay in ay dad isla Jamhuuriyaddii Somaliland ka tirsan mar walba dhinacyada qaar ay dhabarka ka jebinayaan. Tani ma aha mid sidan loo daawan karo oo dadku inay iyagoo qarannimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland aan aaminsanaynba haddana ay mas-uuliyadda xilalka ugu sarreeya Somaliland ay inoogu magacawnaadaan. Waxay ka dhigan tahay uun haddii ay iyagoo taytalkaa sita ee la kulmaan maxaa la bulshada caalamkana inay kula kulmayaan magaca Soomaaliya oo ay totally dafirsan yihiin Somalilaannimada. Dadka shacabka ah ee fikirkoodu siduu doono ula ekaado, cid walba way ku dhex jiraan, reer walba way ku dhex jiraan. Qaaru ololeeya Soomaali baanu naho Somalilandba ma aaminsanin, inkastooy farakutiris yihiin. Haddana waxaa nasiib darro ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa xilalka Somaliland ee la doonaya inay ahaadaan iyagu kuwa ku dagaalama meelmarinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jiraan dad noocan oo kale ah. Waa dhabarjab qaran, waa dhibaato qaran, waa mas-uuliyad darro, waa arrin aan runtii waxa aynu ku tabcayno iyo waxa aynu doonaynaba ka soo horjeeda. Waxa laga xishoon jiray oo laga warwareegi jiray oo laga gabban jiray wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Maantana waxay u eg tahay in lagu faanayo in lasoo laalaabo Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay u muuqato tacab lagu tabcay, loo dhintay, loo godgalay, loo maxaa la yidhaahdaa fakhriyoobay, loo agoomoobay, loo silcay, 34 sanana laga soo shaqaynayay, in si dhib yar qof aan jeclo ka lahayn uu godugu rido, bulshadii tacabkaa lahaydna ay daawanayso, cid u sahashana ay meesha ka muuqato maanta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mawduucaygan habeennimo in arrinkani runtii feejignaan weyn uu u baahan yahay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeduna maanta ay inooga baahan tahay indho dheeraada, sidii horena aanay u ekayn ilaa heerka lagu dhiiraday inuu guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland liis uu ku jiro lagu gudbiyo waxaan wakiil ka nahay bulshada gobolka Baki ee Soomaaliya Oo waxaanu dacwad ka nahay shirkadda macdanta qodaysa. Waxay ahayd inuu maxkamadaha Somaliland la tago. Waxay ahayd inuu, maxaa la yidhaha, hadduu ku qanci waayo, isaga oo magacii Somaliland sita meeshuu naf mooda u gudbiyo. Laakiin waxa isusuray isaga iyo Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah ninka dacwadda gudbiyey, Soomaaliyana jooga oo baarlamanka ka tirsan. Waa arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gef ku ah. Halkaa igala socoteen, daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24. Intaynu mar kale is arki doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.